Dalka Soomaaliya maanta wuxuu galay wejigii ugu dambeeyey ee casriyeynta nidaamka socdaalka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u howlgelisay nidaamka cusub ee Electronic Travel Authorization, oo loo soo gaabiyo ETA. Nidaamkan cusub ayaa la filayaa inuu wax ka beddelo habkii hore ee ruqsadda gelitaanka dalka, isagoo si buuxda u xakamaynaya rakaabka u socda ama ka soo socda Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka duulaya garoomada caalamiga ah ee dunida. Nidaamka ETA wuxuu amri doonaa dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah inaysan soo qaadin qof aan haysan oggolaanshaha nidaamka dowladda federaalka, taas oo macnaheedu yahay in qof kasta uu qasab ku noqonayo inuu helo oggolaansho safar oo elektaroonig ah ka hor intuusan diyaaradda raacin. Nidaamkan cusub ayaa si toos ah ugu xirnaan doona nidaamyada duulimaadka shirkadaha diyaaradaha iyo nidaamka xog isdhaafsiga rakaabka ee API iyo PNR,
kuwaas oo u suura gelinaya dowladda federaalka inay si toos ah u aragto xog kasta oo ku saabsan rakaabka diyaaradaha Soomaaliya imanaya.
Waxaa la sheegay in marka nidaamkan si buuxda loo dhaqangeliyo ay khasab noqon doonto in qof kasta oo u socda garoomada dalka, ha ahaado muwaadin Soomaaliyeed ama ajaanib, uu helo oggolaanshaha ETA, iyadoo aan markaasi shirkad diyaaradeedna awoodi doonin inay siiso boarding pass qof aan helin oggolaanshahaas. Tani waxay wax weyn ka beddeli doontaa habkii hore ee e-fiisaha oo ay maalmihii u dambeeyey ka cabanayeen maamul goboleedyo ay ka mid yihiin Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo sheegay in nidaamkaas uu yahay mid culaysyo cusub saaray socdaalka rakaabka. Nidaamka ETA wuxuu siinayaa dowladda federaalka Soomaaliya awood ballaaran oo ku saabsan xog ururinta, iyadoo dowladdu heli doonto macluumaad dhammaystiran oo ay ka mid yihiin magaca rakaabka, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhihiisa duulimaadyada iyo fiisayaashii hore, tikidhka uu ku socda iyo goobta uu u socdo. Xogtan ayaa ka dhigaysa nidaamkan mid la mid ah nidaamyada ay isticmaalaan dalalka leh nidaam amni oo sarreeya. Waxaa si gaar ah arrintan u saamayn doonta shirkadaha diyaaradaha ee si joogto ah u adeegsada garoomada Soomaaliya, sida Flydubai iyo Ethiopian Airlines, kuwaas oo aan siin karin rakaabka boarding pass haddii aan marka hore laga helin oggolaanshaha ETA, taas oo ka dhigaysa nidaamka cusub mid shirkadaha duulimaadyada ku khasbaya inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in nidaamkan uu muhiim u yahay sugidda amniga qaranka, ilaalinta hawada dalka, iyo hubinta in qof kasta oo soo gelaya Soomaaliya uu maro baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo cidda uu yahay, waxa uu hore u soo maray, iyo ujeeddada uu dalka u imanayo. Waxa kale oo lagu sheegay in nidaamku siinayo hay'adda socdaalka awood ay ku diidi karto qof kasta oo aan lagu aamini karin inuu dalka yimaado, iyadoo awooddaasi noqon doonta mid toos ah oo ay diyaaradaha ku qasban yihiin inay raacaan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulada Somaliland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen nidaamka e-fiisaha ee dowladda dhexe hore u soo rogtay. Somaliland ayaa dhowaan shaacisay in hawadeeda aysan soo geli karin diyaaradaha aan fasax gaar ah ka haysan maamulka Hargeysa, iyadoo sidoo kale soo bandhigtay nidaamkeeda duulimaadyada iyo shuruudo ku saabsan diyaaradaha kala duwan. Intaas oo dhan waxaa ka muuqda in nidaamka cusub ee ETA uu yahay mid awood siyaasadeed iyo mid amniba leh, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya u oggolaanaya inay si buuxda gacanta ugu dhigto nidaamka socdaalka dalka, islamarkaana ay la socoto qof kasta oo hawada Soomaaliya soo mara ama dhulka ka gala. Waxaana la filayaa in hirgelinta nidaamkan ay keento muran siyaasadeed oo sii xoogaysan kara, maadaama uu taabanayo awoodda maamulka hawada, amniga iyo xakamaynta socdaalka ee dalka Warbixintan waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay si dhab ah u galayso marxalad cusub oo casriyeyn ah, balse sidoo kale ah mid siyaasadeed oo adag, iyadoo nidaamkan cusub uu noqon karo mid si toos ah u saameeya xiriirka dowladda federaalka iyo maamulada dalka qaarkood.
oo dhan.